نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، فيقول الله عز وجل: ألم تروا أن الله سخر لكم ما في السماوات وما في الأرض وأسبغ عليكم نعمه ظاهرة وباطنة ومن الناس من يجادل في الله بغير علم ولا هدى ولا كتاب منير. ألم تروا, miyaydaan arkaynin, miyaad indhabeesheen oo miyaydaan arkaynin, ana Allaha Ilaahay sakhara inuu idiin leeliyey, lakum idinka, maa fi samaawaati cirarka dhexdooda waxa ahaaday iyo wamaa fi lardi dhulalka dhexdooda waxa ahaaday, wa asbaqa inuu waasiciyey, calaykum korkiina, nicamahu nicmooyinkiisa inuu Alla idiin waasiciyey, daahiratan xaalay tahay mid muuqata nicmadu iyo wa baatinatan mid qarsoonba, mid la arko iyo mid aan la arag. Wa min annaasi dadka waxaa ka mid aha man baa ka mid ahoo yujaadilu doodaya fillaahi Ilaahay ku doodaya, fii daati illaahi wa fii xaqihi, bigayri cilmin cilmi la-aan buuna ugu doodayaa, walaa kitaabin iyo kitaab la-aan, walaa hudan horta hanuun la-aan, walaa kitaabin kitaab la-aan, kitaabkaasoo muniirin ifaya. Waxaynu kusoo jirnay tafsiirka Qur-aanka, Suuratu Luqmaan. Darsigan darsigii ka horreeyay waxaan kusoo qaadanay qisadii dheerayd ee Luqmaan, waanadii quruxda badnayd ee wiilkiisii waanin hayay ah. Hadalka ugu dambeeyey darsiga waxa uu ahaa inuu wiilkiisii ugu soo gaabiyey xagga akhlaaqda quruxda badan, inuu yidhi: qaylada iska ilaali, maxaa yeelay dameerka baa qayliya, dameerka oo kale ahaan. Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu halkan uu kaga hadlayaa aayaadka Ilaahay marka la fiiriyo waa kuwa la aqriyo iyo kuwa la arko. Aayaadka Ilaahay ee waaweyn ee la arko ama la dareemo, wuxuu Rabbi ugu horreysiiyey subxaanahu wa tacaala isagoo addoommadiisa xusuusinhaya nicmadiisa uu Alla u nicmeeyey addoommada inaan la koobi karin, ayaa Ilaahay wuxuu ihi: alam taraw ana Allaha sakhara lakum ma fi samaawaati wamaa fi lard. Miyaydaan arkaynin dadow? Meeshaa waxaa ku jira alam taraw ayuha annaas, miyaydaan arkaynin Ilaahay inuu idiin leeliyey oo idiin dhibyareeyey oo nafcigooda idinka idin siiyey wax alla waxa cirka dhexdiisa iyo waxa dhulka dhexdiisa aba, laba gooraba, ama cir ha ku sugnaado ama dhul ha ku sugnaado, kulli bilow aadankay u shaqeeyaan, u khidmeeyaan. Cirka marka la fiiriyo waxaa ka mid aha qoraxda, waxaa ka mid aha dayaxa, waxaa ka mid aha daruuraha, waxaa ka mid aha roobka, waxaa ka mid aha dabaysha, waxaa ka mid aha malaa'igta. Lama soo koobi karo. Miyaydaan arkaynin dhulka waxa dhexdiisa ah sidoo kale inuu Alla idiin leeliyey subxaana wa tacaala? Wax alla waxa dhulka korkiisa ku nool oo dhan ee dawaab ah waa kaynu soo marray, wamaa min daabatin fi lardi. Daaba maxaa la dhahaa? Kullu maa yadubu cala alardi baa daaba la yidhaahdaa. Kulli way leeliyan yihiin oo bilow aadankay u leeliyan yihiin.
Geedaha inuu Alla idiin leeliyey, biyaha dhulka dhexdiisa ah inuu Alla idiin dhibyareeyey, beeraha, gebiyada, buuraha, kulli waa nicma. Dhagaxa, ciidda, kulli Ilaahay baa idiin subxana wa tacala idiin sakhiray. Dhagaxaad aragteen adeygiisa Alla wuu idiin sakhiray, waa la jejebinayaa, markaasaa guri la seexda laga dhiganaya qurux badan, iska daa shay kaleeto. Biyihii waa sidoo kale. Nicmada Ilaahay ee aan la soo koobi karin inuu Alla idiin nicmeeyey, bal iskaba daaye, wa asbaqa calaykum nicamahu daahiratan wa baatina, Ilaahay inuu idiin waasiciyey nicmadiisa. Sabiqeega waxaa la yidhaahdaa shayga markii la mukhuurto, sibqat Allahi, waa kaan Suurat Lbaqara kusoo maray. Macnaha waa biyo lagu dhuumbiyey oo lagu dhex geliyey oo kaleeto. Wa asbaqa calaykum nicamahu waa maxay marka? Daahiratan wa baatina. Nicmooyinka Ilaahay uu idiin nicmeeyey ma aha mid teel teel ah, ma aha, bal waa mid dhinac walba idinka jirta. Dhinac walba Alla uu idinka nicmeeyey subxana wa tacaala, daahiratan wa baatina, mid muuqata iyo mid aan muuqaninba. Matalanba maxaa ka mid ah haddii la weydiiye nicmada muuqata? Nicmada muuqata waxaa ka mid aha jidhka, xubnaha iyo waxa lamidka ah. Soomaalida waxay tidhahdeen hebel nicma ka muuqata, nicmadii baa ka dhalaalaysa bay yidhahdaan, korkiisaa laga subkanayaa, waa nicmo. Qurux inuu Ilaahay ku siiyo, xoog inuu Ilaahay ku siiyo, xubno dhammaystiran inuu Ilaahay ku siiyo, xoolo inuu Ilaahay ku siiyo, kulli waa nicmo la arko. Gurigaa weyn yaale quruxda badan hebel baa leh, waa nicmo la arko. Xubno isla eg inuu Ilaahay ku siiyo waa nicmo. Iyo baatina, nicmooyinka aan la arkaynin ee baatinka ah. Nicmada qarsoon iyo ta muuqato horta yaa badan? Ta qarsoon. Haddii lagu idhaahda maxaa ka mid a nicmada qarsoon, maxaa ka mid a haddii lagu idhaahdo? Caqligu waa nicmo. Miyaad aragteen caqli weligiin? Quluubta aan wax ku kala fahmayno waa nicmo. Waxa Ilaahay subxaana wa tacaala dhexdeenna uu yeelay ee nicmo ah ee aan la soo koobi karaynin ee cajaa'ibka ah. Suurat Ruum maxaan ku soo maray? Wa fii anfusikum afalaa tubsiruun. Naftiina dhexdeeda buu Ilahay aayaad ka buuxiyey subxana wa tacaala. Shay waliba waa aayad. Wuxuu Rabbi subxaana wa tacaala uu leeyahay intaasoo dhan buu Ilaahay idinku nicmayey subxaana wa tacaala. Su-aal baa marka meeshaa ku jirta. Waan garanay inuu Ilaahay intaasoo nicmo ayna siiyey oon lasoo koobi karin. Horta miyaa la tirin karaa nicmada? Meeshii fiiriya, Qur-aanka cajaa'ibkiisa waxaa kamid a mas'ale meeshii lagu sheegay iyadoon dhamaystiran meel kale lagu sheegay. Hadda waxaa la sheegay nicmooyin, wa asbaqa calaykum nicamahu daahiratan wa baatina. Su-aal meesha ku jirta, ma la tirin karaa mise lama tirin karo? Jawaabta dib u noqo: wain tacuduu nicmat Allahi laa tuxsuuha. Haddaad isku daydaan inaad tirisaan nicmada Ilahay, ma tirin kartaan. Aayaddaasna waxbaba ka teginba, wain tacuduu nicmat Allahi laa tuxsuuha. Ayib, laakiin su-aal baa meesha ku jirta oo nicmada goormaa la gartaa? Markaad weydo. Inta badan nicmada waxaa la gartaa uun markaad weydo, nooc kastaba ha ahaato, lakiin markaad weydo inta badan bilow aadan ku gartaa nicmada. Wuxuu Rabbi subxaana wa tacaala uu leeyahay marka addoommadii laba midun weeye, waana Ilahay baa ugu talagalayba subxaana wa tacaala: fa minkum kaafirun wa minkum mu'minun yudilu man yashaau wa yahdi man yashaau. Ilahay baa wata subxaana wa tacaala hidaayada. Aayaadka Ilaahay dad qaadanhaya oo uu hogaaminhaya aayaadkaasi tawxiidka Ilaahay iyo cibaadada inuu khaalis yeelo, iyo dad isla markii muran iyo dood galahaya, isla markiiba muran iyo dood gelaya. Ilahay wuxuu leeyahy dadka waxaa kamida kuwa doodaya. Muxuu ku doodayaa? Tawxiidkiiba uu ku doodiba. Nebi Moxamed kolkuu la yidhi qul huwa Allahu axad, lama odhanin ha, lakin waxaa la yidhi ajacala alaalihata ilahan waaxidan, ma wixii Ilaaha o dhan baad hal ka dhigtay? Maxaa lagu doodayaa? Tawxiidka Ilaahay. Allah waa keligii baa dood gashay, keligii weeye baa la yidhi ajacala alaalihata ilahan waaxida. Markaasaa laga dhigay weliba shay caqligu uusan keeni karin, ina hada la shayun cujaab. Tawxiidka Ilaahay buu ku doodayaa. Ilaahay cibaadada in loo khaalis yeelo buu ku doodayaa. Ilaahay baa waxay garab geliyeen Boqolaal ilaah yaryar oo kale. War maxaad ku falaysaan bal, maxaad ka wadaan ilaahyadan? Waxay dhahay ilaaha weyn baanu usii maraynaa, ilaaha weyn baanu usii maraynaa. Kuwa ugu roon, ugu roon marka ay ugu roon yihiin xagga cibaadada, waxayd kolkay dawaafayaan ba waxay yidhaahdeen: labayk allahuma labayka, laa shariika laka ilaa shariikan laka huwa wamaa malakat wamaa malaka. Waxay idhahdeen iyagoo dawaafaya, soo laguma dawaafo labayk allahuma laa shariika laka. Waxay yidhahdeen ilaah waan ku ajiibnay, wax lagu garab geliyaa ma jiro mid waxaan ka ahayn bes. Midkaana iyo wuxuu isagu leeyahay labadaba adaa isla le bay yidhahdeen. Midkaas ilaaha yar ee keligii aan kuusoo marayno, adigu ka ugu sarreeyaa tahay, kan yar isagu annagu na leeyahay, laakiin annaga iyo isagaba yaana sii wadale bay yidhahdeen, adaana sii wadale bay yidhahdeen. Halkaasuu la gaadhay caqligu. Asalkaba caqligu xuduud buu leeyahay, wuxuu keeni karo iyo wuxuusan keeni karin baa jira. Mid isagu laleeyahay seebu isagu marka waxu yeelan karaa? Waa yahay mid isagiibaaba laleeyahay, sideebu isagu waxu yeelan karaa? Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala, waxaa kamid a dadka kuwa doodaya cibaadada ilahay bay ku doodaya, tawxiidka ilahay bay ku doodahayaan, xujadii bay ku doodayaan, laakiin ha doode ee dood waa labo: dood daliil iyo xujo cad wadata iyo doodaan waxba wadanin. Diinkeena islaamka waxaa kamid aha macaankiisa iyo quruxdiisa, waxaa kamid ah cidna dood lagama qorayo daliil la-aan. Shay wali waa inuu daliil leeyahay. Wax kasta oo tidhaahdo qofka kaasoo horjeeda waxaa ku leeyahay lima, limaada, yaa markhaati kaa ah, maxaadse adigu daliil haysataa? Haddaba qofkan doodaya ilaahay ku doodaya subxaana wa tacaala, doodu iskaba dhaafa meel kale, wax lagu doodaya waa fi daati illahi wa fi sifaati wa fi afcaali. Wax lagu doodayo wax daliil ah oo uu u haysta arrinkaa isaga ma jiro. Ma waxaa weligii daliil loo heli karaa ilaah ilahayn baa jira? Miyaa weligii daliil loo heli karaa? Waa maya. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, walaa hudan, wax hanuun aha uu haystaay ma jirto, wax hanuun ah oo uu haysto ma jirto. Waxa asalkaba lagu hanuuna waa xaqa. Laba shay unbaa isgarab yaalla, xaq iyo baatil, weligoodna ma kulmaan. Xaqu waa hanuunka, baatilkuna waa baadida. Wax bayaan iyo caddayn oo uu haystaana ma jirto. Ambiye hore wax laga soo naqilay oo loo sheegay oo uu haysto oo uu keenaya ma jiro. Walaa kitaabi muniir, kitaabkan ha ahaado, kitaabadii ka horreeya ha ahaado, wax haba yaraatee daliil ah oo uu u haysto doodan ilaahay uu ku doodayo ma jirto. Haddaba wuxuu ku doodaya maxay noqotay marka? Daliil male, xujo ma haysto, wax cad ma hayo, kitaab ma hayo, dhaxal ambiyadii ilaahay ma hayo. Wuxuu ku doodaya marka waa maxay? Waa caqligiisa bas. Ilaaha marka uu leeyahay ee dhabtee runta waa isaga caqligiisa. Ayib, haddaba kuwii nooca ah ee tilmaantaa lahaa ee xaqa ku doodayay, waidaa qiila, markii loo yidhaahda, lahum iyaga, lahum iyaga ayo kuwii ilaahay cilmi la-aanta ku doodayay, ittabicuu, waxaad raacdaan, maa anzala allahu, ilaahay wuxuu soo dejiyey, qaaluu, waxay odhanayaan, bal ma raacayne natabicu, waxaan raacaynaa, maa wajadnaa, waxaan ka soo gaadhnay, calayhi, korkiisa, aabaa'anaa, aabbayowgano. Cajiib. Ilaahay wuxuu idhi arrinkaas meesha waxaa ku jira aabbayowgin waxaad ka soo gaadheen shaytaan jahanama ugu yeedhaya, ee idinku miyaad raacaysaan? Awalow kaana shaytaanu, shaytaanku hadduu yahay, yadcuuhum, ku ugu yeedhaya, ilaa cadaabi saciiri, saciira cadaabkeeda. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala, markii kuwaa la yidhaahdo ittabicuu maa anzala allah, haddii lagu dhaho waxaa jira wax la wada leeyahay, wax la kala leeyahay, wax aan adi lagaa xigin. War qof yow ilaahay ka baq, cidna lagama xigo, waa caam. Allah wuxuu soo dejiye raac oo xaqa qaado, waa caam, cidna lagama xigo. Kolkii la yidhaahdo war hooy, war waxaad soo raacdaan alla wuxuu soo dejiyey, adaa wati iyo ma aha, war ilaahay baa waxaan soo dejiyey waa kitaabkii ilaahay soo raaca, kolkii la yidhaahdo kuwaa doodahaya ee tawxiidkii ilahay iyo ifraadkii cibaadadii ku doodaya, kolkii la yidhahdo war doodan intaad iska daysaan soo raaca ilaahay waxa uu soo dejiyey, Meesha waxaa ku jira kolkii la yidhaha wuxuu Alla soo dejiyey, yuu ku soo dejiyey? Nebi Moxamed sala Allahu alayhi wasalam. Rusushiisu Ilahi wuxuu kusoo dejiyaa, sooma? Wuxuu Alla nabigiisii Moxamed ah ku soo dejiyey soo raaca marka la yidhaahdo, waxay odhanayaan: "Raaci mayne eh, waxaanu raacaynaa aabbayowgana waxaanu ka soo gaadhnay, aabbayowgana waxaanu ka soo gaadhnay baan raacaynaa." Aabbayogood maxay ka soo gaadheen? Laataha la caabudo, Cuzaha la caabudo. Aabbahood wamanaata thalithata alukhra way waxay ka soo gaadheen. Ajacala alaalihata ilahan waaxida waxay aabbahood ka soo gaadheen. Aabbayowgood waxay ka soo gaadheen kufri iyo gaalnimo. Inaa wajadnaa aabaana. Adcafu daliilin, adcafu daliilin waa waxa la yidhaahdo inaa wajadnaa aabaana. Matalan ba laba qof baa kula dooday, labadu baadil bay kugula doodayaan. Midna wuxuu ku hi: "Waxaan idiin sheegaysaa caqliga ma geli karo." Midna wuxuu ku hi: "Ano aabahayba sidan sameeyaan arki jiray iyo sidanaan arki jiron maqli jiray." Labadaa nin waxaa daliil fiican ninka ku yihi caqligu sidan ma keeni karo. Maxaa yeelay midi wuu fikiray, maskaxdiisuuna isticmaalay. Midna wuxuu xaqii oo dhan ku cabiray waan arki jiray, waan maqli jiray. Daliil ka xun ma jiro, waan arki jiray, waan maqli jiray. Matalan axaadiista kolka la warinhayo waxaa jira mas'ale cajiib aha oo usuulka lagala dhex baxay, cilmul usuulka. Waa mas'alada meeshan oo aabbahay baan ka soo gaadhay, aabbahay baan ka soo gaadhay, waan arki jiray, waan maqli jiray, midna daliil ma aha. Asxaabtii Nebi Moxamed matalan ba 10 iyagoo meel fadhiya buu Nebi Moxamed baa xadiid sheegaya qadiyad. Asxaabtii nabiga matalan waxaa dhici karta ama way wada fadhiyeen ama safar bay ahaayeen. Labada nina isla fadhiday asxaabta midi wuu maqlay hadalkaa nabiga sala Allahu alay wasalam, xukunkana wuu ogaa, kii la fadhiyeyna ma maqal. Asxaabigiibaa matalan ba qadiyad baa dhacday, qadiyaddaas waxay kasoo horjeedaa meeshaa la fadhiya xukunka uu ka dhacay bay kasoo horjeedaa, bay kasoo horjeedaa. Xadiidbu marka wariyey, wuxuu yihi: "Waxaas wax jira ma aha." Maxaa dhacay? Kolka wuxu uhi: "Nabi Maxamed maana ka maqal." Isagu muusan maqal, soo ma aha? Ku kale soo wariyey, wuxuu yihi: "Anaa maqlahayay." Meesha marka waxaa la yidhaahdaa kani muusan ogaanin, laakiin kanaa ogaaday, soo maaha? Alladii calima huwa xujatun man lam yaclam. Kii wax ogaaday baa xujo wuxuu ku noqonaya kan aan waxba ogaanin. Arrintan tadeeta asxaabigii hebel ahaa ee Nebi Maxamed weligii la joogay ee khaadinka u ahaa qadiyadan muusan maqal, waxba ku tari mayso. Mar waxaa dhici karta mid reer baadiyaho maalintaa yimid inuu maqlay, kiibaa wuxuu ku noqonayaa daliil asxaabigii kaleeto. Bal hadalkaa u fiirsado. Aabbahay waxaan muusan ii sheegin oo war Ilaahay oo keligii abaa jira, isagoo la tukan maanan arki jirin iyo xaq la raaca midna maan daliil ku noqon maysa. Haddaadan adigu arki jirin, haddaba arag. Aabbaha hadduusan arag, adaa arkay. Aabbaha hadduusan maqal, adaa maqlay. Awowga haddaadan kasoo gaadhina, haddaba waa kan, qaado, xaqa qaado. Laakiin aabbahay baan waxaa kasoo gaadhay ma arki jirin, ma maqli jirin iyo ma jirto waxaas. Waxay odhanayaan marka aabbahanaanu ka soo gaadhnay. Ilaahay markaasuu taa caayay, wuxuu ku tilmaamay baa Alla iska badaaye aabbahay baan ka soo gaadhay in ay tahay shaytaan warkiis. Laakiin waxa aabbaha laga soo gaadhay laba waa midun, ama waa xaq ama waa baatil. Xaq hadduu yahay falilaahi alxamdu, laakiin baatil hadduu yahay lama raacahayo. Maxaa yeelay cid lagu raaco oo addoon a macsiyada Ilahay ma jirto. Ilahay markaasaa wuxu uhi subxaanahu wa tacaala, aabbahood waxay ka soo gaadheen shirki iyo kufri iyo sanam la caabudo, soo maa? Arrinkaa miyay samaynayaan? Meesha waxaa ku jira ayafcaluuna dalika, arrinkaa miyay samaynayaan? Walow kaana shaytaanu yadcuuhum, walow shaytaanku haba ugu yeedho arrinkaa isagaa ilaa cadaabi saciir. Sanam in la caabudayaa ugu yeedhaya shaytaan, Ilahay laga kufriyaa ugu yeedhaya shaytaan. Aad ka kufridid oo shaytaan aad raacidid, maxaa ka dambayn doona marka? Cadaab in lagu geliyo, soo maha? Sababta lagugu cadaabayo qofka kuugu yeedhayaay, walow cadaabkan galba yuusan ku dhihin, cadaabkiiba kugu yeedhahayaa. Liannahu Ilaahay baa wuxuu uhi subxaana wa tacaala, awalow kaana shaytaanu yadcuuhum ila cadaabi saciir, ila cadaabi saciir. Ilaahay markaasaa wuxuu yidhi qoladii fiicnayd iyo waddada lagaa rabo isagoo Alla tilmaamaya, waman yuslim, qofkii hogaamiya, wajhahu, wejigiisa, ila Allahi, Alle xaggiisa u hogaamiya, walxaal oo huwa isagu muxsinun, wanaag mid la imaan haya u yahay.
Addoommada kolkii la fiiriyo makhluuqa xaqiisa, ama muxsinun ixsaan alla ula yimid oo alla uga baqay sidii isagoo arka, faqad istamsaka, wuxuu kaasi qabsaday, bilcurwati alwuthqa, xadhiggii la sugay, mareegtii la sugay ama xadhiggii la sugay. Wa ila Allahi, alla xaggiisa un bayna ahaatay caaqibatu lumuuri, umuurta teeda loo celiyo. Meesha shay waliba uu u noqdo Allah weyaa wax kala saara Allah. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala, amaa qofkaan odhanin anuu aabbahay baan waxaan ka soo gaadhay ee xaqa qaata, cibaadadiisa Ilaahay u keli yeela, qasadkiisa iyo dantiisuna Rabbigii waaxid ahay abuuray ay noqoto, muxsin isagoo afcaasha uu samaynhaya iyo aqwaasha iyo hadalka uu odhanhayo intaba ku baysgareeyey oo ku dhisay inuu Alla arko, Ilaahay wuxuu leeyahay qofka isaga ah wala wuxuu qabsaday xadhig meel uu ka go-aan lahayn. Xaqii buu qabsaday, xadhig meel uu ka go-aan lahayn buu kaasi qabsaday. Kow, xadhiggaasi meel uu ka go-a ma jirto oo suu kuu wado ee ku wadaba Ilahay ridihiisa ku gaadhsiinaya. Radia Allahu canhum waraduu canhu buu ku gaadhsiinhayaa. Wuxuu ka dheereeyey kaasi Ilaahay macsiyadiisa, wuxuu gaadhayaa qofkaasi ridaha Ilaah iyo jannada Ilaahay subxaana wa tacaala. Ilaahay un baana loo noqonayaayo kii muxsinka ahaa iyo kii yidhi aabbahay baan ka soo gaadhay, kii xaqa raacay iyo kii baatilka raacay, labaduba Ilaahay bay hor istaagayaan. Wanaagga kii la yimid iyo xumaanta kii la yimidba meel lagu soo aroorayo oo saba la isugu imaanhaya baa jirta, Allah hortiisa ah, isagoo wax turjumaan ah oo adiya Ilaahay idiin dhexeeyaay uuna jirin, wax idiin ergeeyaana oo dhexdiina soo kala galaana uusan jirin, cid wejiga idin kala dadbi kartaana ayna jirin. Saa darteed bu Ilahi wuxu uhi subxana wa tacaala, Ilahay baa shay walba loo celinhayaa. Waman qofkii yuslim hogaamiya wajhahu wejigiisa ila Allahi, Ilaahay u hogaamiya, walxaal oo huwa isagu muxsinun muxsin uu yahay. Kelimatu muxsin laba istilaax bay leedahay. Kelimatu lixsaan, Nabigeenu sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi shay walba ood samaynaysaan Ilaahay wuxuu waajib ka dhigay ixsaanka. Xataa uu rasuulka yihi waidaa dabaxtum faaxsinuu adibxa. Waa ixsaanka, fiiriya. Ixsaanka waxaa kamida buu nabigu uhi sala Allahu calayhi wasalam, shay markaad biraynhayso inaad si qurux badan aada u birayso, adoon silcinin oon hortiisa ku gowricin oo mindidana afaystay, ixsaanka ka mid tahay. Laakiin mindi xun oon afba lahayn haddaad ku kakabto, ixsaan maada samayn. Ixsaanka waxaa kamida nabigu inuu jaarka ixsaan u sameeya. Qur-aanka in badan waxaad arkaysaa wabilwaalidayni ixsaana baad arkaysaa, fuqarada ixsaan in loo sameeyo, qaraabada ixsaan in loo sameeyo. Ixsaanku waa maxay marka? Ixsaanku waxa weeye waa shay walba oo addoommada ka mid ah xaqa uu kugu lahaa in aad siiso, ixsaanka ka mid tahay. Waxaad awoodo u dhimriso, u naxariisato, waa xaqa addoommada marka la fiiriya. Laakiin ixsaanku markii xaqa Ilaahay la fiiriyo uu isbedelaya, saas ma aha. Maxaa yeele ma Ilahay baad wax taraysaa? Addoommada waa waxtar, laakiin Ilaahay waa maxay? Su-aasha waxaan u daynhaynaa Nebi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam. Jibriil baa rasuulka u yimid, saddex su-aalood buu weydiiyey: islaamka iyo iimaanka iyo ixsaanka. Waa maraatib ddiin, waa saddexdaa. Maraatib ddiin waa saddexdaa, waynu isku xigxigaa. Islaamkaa ugu horeeya, iimaankaa ku xiga, ixsaanku waa darajada ugu sarraysa addoonku u gaadho weeyaan. Wuxuu ihi yaa Muxamed, ma lixsaan? Maxamedow, waa maxay buuhi ixsaanku? Nabigaa wuxuu bixi jawaab waafi ah. Wuxuu rasuulku yidhi an tacbud Allaha kaanaka taraahu, fain lam takun taraahu fainahu yaraaka. Meel loo dhaafaba malaaba. Ixsaan haddaad doonaysa wakaa, waa inaad Ilaahay u caabuddo sidii adoo arka. Su-aala meeshaa ku jirta, waa arrin adag. Ilaahay anugu ma arki karo, laakiin nabigaa ka jawaabay sala Allahu alay waslam. Ma arki karo waxaan ka wadnaa adduunyada, laakiin aakhira waa la arki karaa. Nasal Allaha alcadiim an yajcalana minhum wujuhun yowmaidin naadira ilaa rabbiha naadira. Wuxuu yihi fain lam takun taraahu fainahu yaraaka. Aduu haddaadan arag, isagaa ku arka. Bas adu inaad aragto marka waxba ku tari mayso, leannu isagaa ku arka. Waxaad odhan, waxaad samayn, waxaad fulin, waxaad suubin, wax walba Ilahay isagaa ku arka subxaana wa tacaala. Isagaa Ilahay ku arka. Fain lam takun taraahu fainahu yaraak. Saa darteed Ayaa shaacirkii cajiibka ahaa Nuuniyat Lqaxtaani, ikhlaaska markuu mas'aladan ka hadlayey baa wuxuu mithaal usi. In badan baan tusaalaha soo qaadanay, waayo waa tusaale cajiib ah runtii, way adagtahay inuu qofka ila haleeshiiyo masaladaas oo kaleeto. Baa wuxuu ihi kolkaad meel cidla ah oo dam ah oo mugdi ah aad gasho, oon cidna ku arkayn, albaabadu ku xidhan yihiin oo waxba aadan adna cidna ma aragtisna, cidna kuma aragto. Nalalka haddaad dansato waxaa dhici karta inaad tira xataa daaqadaha lagama soo arki karo, laakiin il ku arkaysa baa jirta markaas oon marna kaa qarsoona, waa isha Ilahi subxana wa tacaala. Waida khalawta bidulmatin fi ribatin wannafsu daaciyat ila tughyaani fastaxyi min nadari lilahi waqul laha ina aladii khalaqa adalaama yaraanii. Mugdigaba yaa abuurayba? Allah subxaana wa tacaala. Saa darteed waa digniin weeye. Ilaahay wuxuu leeyahay qofka noocaasa faqad istamsaka, wuxuu qabsaday bilcurwati lwuthqa, xadhiggii la sugay. Xadhigga waxaa meel loogu xidhaa inuu meel aad ku gaadho sooma? Waa la cuskadaa, wuu ku taageerayaa sooma? Allah buu ku gaadhsiinaya subxaana wa tacaala. Wa ila llahi, alla xaggiisa unbay caaqibatu lumuuri, umuurta teeda loo celiya ahaatay. Cidhibta dambe shay walba Allah buu hortegaya subxana wa tacaala. Wanaag la imo, xumaan la imo, waxaad rabto same, Allah unbaad hortiisa istaagaysaa subxana wa tacaala. Marka meeshaa inaad weji ka raadsato wax ku dhaama male. Waman kafara, qofkii gaalooba, Maxamedow, falaa yaxzunka, yuusan ku murugelinin kufruhu, gaalnimadiisu. Maxaa yeelay ilaynaa, xagga annaga unbuu ahaaday marjicuhum, noqodkoodu, fa nunabi'uhum, waxaan uga warramaynaa bimaa camiluu, waxay sameeyeen. Ina Allaha, Ilaahay, caliimu ku og weye bidaati suduuri, laabaha waxa ku jiruba Alla ogyahay. Masaladani waxay jawaab u tahay, sowmaadan arag dadka barhkooda iscuncuno yidhaahdo un war anigu dhib baabaan u dhintayba diintan Islamka, waabaan iskaga baxaya, waan gaaloobayaaba. Somadan arag jawaabta bal Ilahay ka bixiya, fiiriya subxaana wa tacaala. Ilaahay wuxuu yidhi amaa qofkii gaalooba oo gaal noqda oo diinka Islaamka ka baxa, Maxamed oo odub kaaha ku dayanin, faraha ka qaad, hana ka murugoonin. Maxaa yeelay Ilaahay kaa uma baahno. Kufriga iyo gaalnimada iyo dhibaatada ka dhalatay isaga korkiisa tahay, isagun bay korkiisa noqonaysaa. Ma Ilahay wax ku tareeyay kolkii horeba islaamnimada? Maya, waxba kaa ka murugoonin. Nabigu wuxuu aada u jeclaa hadalkan, waxaa loo leeyahay aad wuxuu rasuulku u jeclaa ummaddu inay hanuunto, waana sida qof kasta oo mukhlisa waajib ay ku tahay oo laga rabo oo weligii in uu wanaaggana jeclaado, xumaantana uu necbaado. Gaalada markaad aragto waxa ugu fiican waa inaad tidhaahdo Alla yaa soo hanuuni, Ilah soo hanuuni inaad tidhaahdo. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala qofkii gaalooba waxba ha ka murugoonin, dan ha ka gelin. Inamaa calayka albalaag wa calayna albalaag, lasta calayhim bimusaytir. Ayib, balliq maa unzila ilayka. Adiga waxa lagaa raba waa inta gaadhsii un bas. Adiga dacwada iyo waxaa lagaa rabaa gaadhsiinta. Amaa inuu qofkani hanuuno iyo inuusan hanuunin, laba gooraba Ilaahay baa shaqo taa kule subxaana wa tacaala. Addoommada waxaa jira laakiin adduunyadan hadday kufriyaan meel lala sugaya baa jirto, way dhimanayaan maalinta yowm alqiyaama. Acmaashoodii xumayd baana ka abaalmarinaynaa adduunyada ay ku sameeyeen. Iskaba daaya kufrigooda iyo gaalnimada hadday afka ka sheegtaan, xataa gaalnimada caloosha hadday ku qarsaan sida munaafiqiinta oo kale, Allah wuu og yahay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay kaasuu og yahay. Waasiruu qawlakum aw ijharuu bihi inahu caliimun bidaati suduur. Waman kafara, qofkii gaalooba, falaa yaxsunka, yuusan ku dhibin kufruhu, gaalnimadiisu. Ilaynaa, xagga annaga unbuu ahaaday marjicum, noqodkoodu, oo fa nunabi'hum, waxaan uga warramaynaa bimaa camiluu, waxay sameeyeen. Ina Allaha, Ilaahay, caliimun ku og weeye bidaati suduuri, laabaha kuwa saaxiibka. Adduunyadan yarna numatichum, waan u raaxaynaynaa qaliilan, wax yar, uma nadtaruhum, waxaan u dhibaato gelinaynaa ilaa cadaabin, cadaab intii kaa, cadaabkaas oo haliidin adag. Ilahay wuxuu leeyahay kuwan ku diiday ee kaa kufriyey waxba yaysan murug kugu haynin, adduunyada wax yar baanu u raaxaynaynaa. Adduunyada waxaa dhici karta oo dadkii islaamka ahaa ay la yaaban yihiin kolkay xagga gaalada fiiriyaan nicmo iyo barwaaqo markay arkaan, xagga muslimka markay fiiriyaanna jab iyo hoogun ay arkaan. Dad badan ay yidhahdaan islaamku isagaaba qaldanba. Saas maaha, qaacidadaas waa qaacido qaldan weeye. U fiirso, numatichum qaliilan.
In yar baan adduunka u raaxaynaynaa. Addunyaa sijnu lmu'min wa jannat lkaafir. Ayib, Ilahay wuxuu lehy subxaana wa tacaala, adduunyada wax yar baan u raaxaynayna, waa maalmo yar, aad iyo aad u yar, saan u dhimanayno bay u dhimanayaan. Ilahay wuxuu lehy subxaana wa tacaala, laakiin waxaa jira maalinta yowm alqiyaama hortanaday soo istaagayaan. Gaalo soomaysan ahayn, cadaab aad iyo aad u adag baan cadaabayaa bu Rabbi subxaana wa tacaala. Waxaa marka adduunyadan yaryar iyo birbirhkeedan waxba ha ku indha diraandirin oo waxba ha la yaabin, maxaa yeelay Ilaahay agtiisa janaaxa bacuuda maaha. Nabigeenna waxaa ka sugan inuu yihi adduunyadan hadday Ilaahay agtiisa garab kaneeco oo kale ahaan lahayd, maa saqaa kaafiran shurbata maain, gaal kama waraabiyeen biyo wax laga cabo, buu rasuulku uhi sala allahu alay wasalam. Adduunyadan oo dhan hal gaal ah haddii la siiyo, kulligeed say u dhan tahay, waxa yaallo oo dhan nicmo, caafimaad loogu daro, kulli xoog loogu daro, waxba ha la yaabin, maalmo yar weeyaan. Walain sa'altum, haddaad weydiisa, man ayaa khalaqa abuuray asamaawaati cirarka iyo waalarda dhulalka, layaquuluna waxay odhanayaan Allahu, Ilaahay baa abuuray. Qul waxaad tidhaahdaa alxamdu lilah, alxamdu ammaan lilaahi, Ilaahay baa iskale, xujada baa lagu oogay. Bal akharum intooda badani laa yaclamuuna, ma ogo arrinkaa isaga. Ilahay wuxuu leeyahay, haddaad rasuulka nagi ow gaaladan weydiiso, Allah kuwa ka kufriya haddaad weydiiso, hadda waa gaala ogow, gaal cad weeye, haddaad tidhaha war cirka yaa abuuray oo dhulka yaa abuuray, muxuu odhanayaa? Maana abuuray mise awowgay baa abuuray mise Laatii Cuza abuuray? Midna ma dhahayo, Ilaahay baa abuuray buu odhanaya. Arrintaas marka ma sax ba mise waa qalad? Waa sax. U fiirsada, Qur'aanku ma radiyo waxa saxda ah, Qur'aanku ma radiyo. Bal u fiirsada, bal wuu qiraa Qur'aanku, xataa gaal hadduu ka soo baxo waxa saxdii wuu qiraa. Waxaa la yidhi waxaad weydiisaa yaa cirkii dhulka abuuray, maxay ku odhanayaan? Allah. Ma sax ba marka mise waa qalad? Waa sax weeye, leanna cirka yaa abuuray? Allah. Dhulka yaa abuuray? Allah. Arrinkaa markay ku yidhaahdaan marka xujadii baa lagu oogay sooma? Alxamdu lilah, gartii baa laga helay, alxamdu lilah dheh. Ilaa wax kaluu odhan kara ma jiro. Cirka intaa leeg baan anu haya ma dhihi karo, dhulka intaa leegna anu haya ma dhihi karo. Aduu haddaad haysa awal hor yaa hayn jir, dhul ma jiri mise ma jiri? Wuu jiray, idayaa hayay Allah. Laato misaga 100 sano ka hor jiray baa la odhan karaa ama 200 oo sano. Yaas abuuray? Allah subxaana wa tacaala. Ilaahay baa mahad iskale, Ilaaha muujiyey wax loo daliishado oo xataa naftiina ah, Ilahaasaa mahadle. Laakiin gaaladu arrinkaa kama fikirayaan oo ma fiirfiirinhayaan inuu Ilaahay xamdiga iyo shukriga isagu keligii leeyahay, bal Ilaahay bay u shariig yeelayaan oo wax garab gelinayaan. Arrinkaasina arrin qurux badan ma aha. Lilaahi, Ilaahay buu u sugnaaday, maa fi samaawaati cirarka dhexdooda waxaa ahaaday iyo walardi dhulalka. Ina Allaha, Ilahay huwa isagu alghaniyu ka deeqtoon wey, alxamiidu ee la mahadiy. Ilahay wuxuu leeyahay, Ilaahay isagaa iskale cirka iyo dhulka iyo inta udhaxaysa labadaba. Cirkana isagaa leh, dhulkana isagaa leh, inta udhaxaysana isagaa leh. Ilaahay dhowr kayfiyadood buu uleeyahayo. Horta isagaa boqor u ahaa, iyaguna waa addoommadiisii. Isagaa kolkii horeba abuuray oo haysiiyey, isagaana haddana maamulaya. Afartaa cid ku haysata ma jiro. Intaa Ilahay isagaa iska leh, mulkan wa iijaadan wa taqdiiran, waana cabiidun lahu, Ilahay addoommadiisii weeyaan. Ayib, haddaba cibaadada ma mutaysato axad aan isaga ahayn, keligii isaga cibaadada mutaysto. Ilaahay waa hani oo khalqigiisu isagay u baahan, lakin Ilahay uma baahna subxaana wa tacaala. Islaamaha ayaa waxay ku geeraari jireen Ilaaha aan baahnayn ee loo baahan yahay. Ma sax ba mise waa khalad? Waa sax, liannahu fiiri aayaddan Qur-aanka ah, Ilaahay waa hani, bal wallahu alghaniyu wa antum alfuqaraa. Ilaahay waa hani, laakiin idinkaa u baahan Ilahay subxana wa tacaala. Ilaahay waa ka la mahadiyo oo mar walba Ilaahay waa la mahadiya, xataa haddii addoommada adduunka joog o dhan ay ka kufriyaan, Ilahay malaa'ig buu leeyahay tasbiix iyo taxmiid waxaan ahaynba shaqadooda aynan ahayn. Walow anamaa haddaba intaasoo dhan haddaba ma la gartay? Ma la yaabantihin axkaamta Ilaahay iyo aayaadka Ilahay subxaana wa tacaala? Alla ma hadlaa mise ma hadlo? Bal iska badaaya, wuu hadlaaye, wax koobi kara maba jiraba. Walow anamaa fi lardi dhulka dhexdiisa waxa ahaaday oo min shajaratin geed ihi hadduu ahaado, aqlaamun qalamyaal hadduu ahaado oo yuktabu baa meeshaa ku jirta, walbaxru baddiina yamudduhu ugu kordhinhayo min bacdihi isaga dabadii baddan sabcatu abxurin toddoba badood oo kale oo sideed badood markaa isla noqdaan, Maa nafidad, ma dhammaateen, kalimaat llahi, ilahay kelmadihiisu, ilaahay kelmadiisu, hadalka Allah ma dhammaadeen, ama cajaa'ibka ilahay haddii lagu qori lahaa ma dhammaadeen. Waa bacd lmutaawiliin, lakin lasna minhum. Ina Allaha, Ilaahay, casiizun kii qaalib a weeye, xakiimun oo falsuuban. Ilahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: walow anamaa fi lardi min shajaratin aqlaamun. Wax alla waxa badda adduunkan aad aragteen geed waxa saaran ee geed ku yaalla, geed qodax laha ahaado iyo geed aan qodax lahayn iyo mid qallalan iyo mid qoyan iyo mid yar iyo mid weyn, dhammaan waxaa dhulkan dhexdiisa ahaaday oo dhan haddii qalam laga dhigo wax lagu qoro, kulli qalan, qalin haddii laga dhigo, qalin soo garan maysaan, qalinkii tawaadi lagu qori jiray. Baddantadeeta biyaha badda intaad aragteen la eg, wax alla waxaan dhulkan bad saaran oo dhan hal bad ah haddii lagu sii kordhiyo toddoba badood oo kale oo la eg biyo badnida, kulli badahaana biyahooda laga dhiga khadkii wax lagu qori lahaa, waa muddo intee leeg? Waa wax intee leeg? Ilaahay kelmadiisa, kalaamka Allah ma dhammaadeen, bal waxaa dhammaan lahaa kulli aqlaamtuna way jabi lahaayeen, biyaha inta sideeddaa badoodna way dhammaan lahaayeen, sideeddaa badoodna way dhammaan lahaayeen. Waa meesha loo yaqaano maa laa yudraku kulluhu laa yutraku kulluhu, maa laa yu'taa kulluh yu'taa bacduhu. Dhammaantii waxa aan lala imaan karin bar kamida baa lala yimaadaa, dhammaan waxaan la samayn karinna kulli lagama wada tago, kulli lagama wada tago. Tusaale, waa la weysaystaa soomaha kolkii salaada la tukanhayo, gacmaha la dhaqaa. Gacantuba hadday qofka go-an tahay muxuu samaynayaa? Weysado dhan buu ka tegahayaa, inta kale unbuu ka weysaysan soo maaha. Salaadu waxay ahayd rukuuc iyo istaag iyo sujuud, qaybo badan bay ahayd soo maaha. Ka waran sujuudi baada keri ma dhabarkaasa kale adaad ka tahay, ma waxaa la ur salaada kale o dhan iska dhaaf? Maya, intaad awoodi karta baad la imaanaysaa. Wixii aadan wada samayn karin, wixii lagaa rabay lakin ma wada samayn karti, barkii baad la imaanaysaa. Macnaha waxa weeye maa laa yudraku kulluhu laa yutraku kulluhu, kulligii waxaan la haleeli karin inta la haleeli kara lagama tago. Macnaha waxa weeye kalaamka Allah subxaana wa tacaala tira wuxuu ka qabo lama haleeli karo, lama haleeli karo soo maha. Haddaba maadaama aan la haleeli karin kulligii maa laga wada tegi karaa? Maya. Si loo ogaada marka tiradiisa waa in waxa ugu badan loo soo miitaashado. Wax alla waxaad biyo aragteen ee dhulka saaran oo dhan iyo wax alla waxa geed saaran, haddii badahan oo dhan oo toddoba kale lagu daray, haddii khad laga dhigo wax lagu qoro, inqaas oo garan maysaan khad, ardaynimo ninkii soo maray looxa, wax alla waxa geed yaallana qalin laga qoro oo laga dhigo, badduna way dhammaan lahayd, aqlaamtaasina way jajabi lahaayeen. Macnuhu waxa weeye meeshan tadeeta mufasiriintu waxay isweydiiyeen kalaamka maxaa laga wadaa? Waa maxay horta kalaamka wax laga wada? Wax la qoraya waayo waa kalaam ullah. Kalaamkaasi waxa uu yahay bay bacdu lmufasiriin, ilaa rag baaba qababa Ilaahay ma hadlo, soo ragsaa ma qabo oo xaggeed gelinaysaan wakallama Allahu Muusa takliiman, waxayn waxbaan u bedelaynaa wakallama Allaha Muusa takliiman, ila Muusa icraabku kama daahirayo, waa ism maqsuur soo ma aha. Jaa Muusa, ra'aytu Muusa, marartu bimuusa, Muusa haddamaba marfuuca bay yidhahdeen. Muctasilo baa halkaa fooda u saaray. Waxay dhaheen kalaamkani waa kalaam nafsaani ah. Qaar waxay yidhahdeen oo weliba mufasiriin waaweyn ku jirto uu kamid yahay ayo Qurtubi uu kamid yahay, waa imaam cajiib ah wey, aad iyo aad u khatar waa weli fiican. Haddii buu i kolkuu hadallada dhan soo naqilay wuxuu leeyahay haddii cajaa'ibka Ilaahay wax lagu qoro, fiiri cirku abuuray Ilahay qor, dhulkana wuu abuuray fiiri, xubnaheenna bal fiiri, cajaa'ibka haddii lagu qoro ma dhamaadeen. Laakiin waxaa jira wax waliba faxal buu leeyahay, culimadu faxal bay leedahay. Xoolu iyo qoor bay sii kala qoor badan yihiin soo maa? Raggu isagoo wada culimo ah bay culimadu nin waliba faxal leeyahay. Muxadisiinta haddii loo noqdo faxalkooda waxaa la yidhahdaa waa Ibn Xajar Alcasqalaani soo ma?
Amiir lmu'miniin fi lxadiid baa la yidhahdaa. Wixii Ibnu Xajar iyo nin kale xadiidku isugu qabtaan inta badan isaga la raacaa. Mufasiriinta Qur'aanka fasirtay waxaa jira nin faxligooda ah oo loo noqdo, waayo waa Ibnu Jariir Atabari, imaam lmufasiriin baa la yidhahdaa. Aayaddaa marka wuxuu ku fasiray Ibnu Jariir Atabari waa maxay? Ibnu Jariir Atabari aayaddan wuxuu ku fasiray, wuxuu yidhi: wax alla waxa dhulka geed ku yaallo oo dhan qalin haddii laga qoro, buuri, badda oo dhanna waxaan bad dhulka ku jiro oo dhan toddoba badood oo kala lagu daro, ma dhammaadeen Ilaahay kalaamkiisu, ma dhammaadeen. Waayo markaas waa hadalka Allah subxaana wa tacaala. Carabi ahaan kolkii la fiiriyo hadalkani low baa meesha ku jirta, jawaabkii uu maqan yahay, jawaabkii ma dhicin. Saad u ogtihiin, maa nafidad kalimaatullahi baa la yidhi, soo maaha? Hadalku intaa ma aha oo lowga jawaabkeedu ha dhaco, laakiin iyada uma noqon karo. Maxaa yeelay su-aal bay soo ma aha? Bad baa la sheegay, qalinna waa la sheegay, lakin wax wax lagu qoro midna lama sheegin. Meesha waxaa ku jira hadal kalaamka laga fahmay oo waxa weeyaan oo lagaga kaaftoomay hadalka oo soo lama odhanin. Ilahay ila wuxu uhi subxaana wa tacaala: walow anamaa fi lardi min shajaratin aqlaam, sooma yuktabu kalaamu llahi bitilka alaqlaam wa bidalika alamdaad. Badda iyo qalinka latakasara tilka alaqlaam walanafida dalika almadad walam tanfad kalimaat allah. Badduna way dhammaan lahayd, aqlaamto dhanna way jajabi lahayd, laakiin kalaamkii Allah ma dhammaadeen subxana wa tacala. Jawaabku waa saa. Marka intaasaa meesha ku jirta. Hadalku marka meel loo dooniyo meel loo celiyo midna male, halkaa kaga bax. Walow anamaa fi lardi, dhulka dhexdiisa waxa ahaaday oo min shajaratin geeda, aqlaamun, qalam wax lagu qoro hadduu ahaado, walbaxru badiina yamuduhu, damiirkaas xaguu noqonayaa? Baxriga, leanna mudakar ba hadda laga cabiray. Yamudu u kordhiyo badkani min bacdihi isaga dabadii sabcatu abxurin, toddobaad badood oo kale oo lagu daro, maa nafidad, ma dhammaateen kalimaat llahi, ilahay kelmadiisu. In Allaha ilahay casiizun kii qaaliba weeye, xakiimun oo falsuuban. Maa khalqukum, abuuridiinu ma ahaanin, walaa bacthukum, iyo isa soo bixintiinu, ilaa ka nafsin, ilaa ka khalqi nafsin wa ka bacthi nafsin waaxidatin oo keliya mooye. Maxaa yeelay in Allaha ilahay samiicun kii maqla weeye, basiirun wax walbana arka. Ilahay wuxuu leeyahay: haddaad la yaabantihiin addoommadan boqolaalka sano, kumayaalka sano, malaayiinta sane kala dhiman hayay uuna kala horreeyey, see loo soo wada bixinaya, hal mar loo soo bixinaya adduunka inta hadda joogtaaba tiradeed la yaabantahay, soo ma? Weligeedna sidinu adduunkan u buuxay oo u camirnaa. Ilahay wuxuu ihi soo bixintaasi waxay lamid tahay hal naf ah oo la dilay iyo hal naf oo lasoo saaro. Fudaydka ilahay see ugu fududahay subxana wa tacaala. Maxaa yeelay waxba ilahay kama qarsoono. Samiic, ilahay wax walba wuu maqlaa, wa saamicu laswaat, basiir wey, wax walba ilahay wuu arkaa ilahi subxana wa tacaala. Wallah subxana wa tacaala aclam.